Magacayga waa Axmed Amiin Sheekh Axmed. Waxaan ka mid ahay waalidiintii u suurta gashay inay ka baxaan magaalada Muqdisho oo ay tagaan wadanka Talyaaniga, magaalada Milano, oo caruurtooda lagu soo daaweeyey. Aniga waxaan watay wiil yar oo la yidhaahdo Maahir. Maahir waxaa laga waday magaalada Muqdisho, isbitaalka Welcare. Dowladda Talyaaniga waxay ku tabarucday caruurta Soomaaliyeed oo wadnaha ka xanuunsan inay qaliimo ugu sameeyaan wadanka Talyaaniga oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey. Waxaan tagnay wadanka Talyaaniga. Wiilkayga aada u xanuunsanaay, ilmaha baxay asaa u liitay. Dowladda Talyaaniga waxay ugu tala gashay lacag 25,000 oo yuuro ah. Markii la qalay oo qaliinkii lagu sameeyey, xaalado tiro badanuu galay, 3 bilood iyo xoogaa iyo cusbitaalka ku jiray. Lacagtii loogu talagalay awal wuu dhaafay, ilaa iyo lacag 150,000 oo yuuraha gashay. Intaasna wax nala weydiiyey oo lacaga oo ma jirto. Caruurtii waa bogsoodeen, way soo noqdeen, lix qofoodaa soo noqotay. Waxaa caqabad ku noqday caruurtii laba waalida oo ilmihii markii loo qalay ay baxsadeen, oo caruurtii kale oo naga dambeeyday oo dhibaataysnaay ay culays ku noqdeen. Howl fiicana naloo qabtay oo haddaan lacag bixinno xitaa aysan noo suurtageli lahayn hawsha naloo qabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax naga baxay $1 nagama bixin. Maalinta magaalada Muqdisho aan ka baxnay iyo maalinkii aan soo noqonay, 3 bilood iyo dheeraadaan maqneen, wax naga baxayna ma jirto. Dadka qaara waxay lahaayeen lacagaha dadka laga cunay, lacagaasaan laiska rabaa. Waxaas waa been. Aniga wiilkayga lacagta ku baxday, 10 canug lacagta ku bixi leedaa ku baxday, $1na lagama qaadin. Cunno, jiif, deegaan, qaliin, 150,000 oo yuuro waa dareemi kartiin lacagtii noqonaysa oo hal qof ku baxday oon hal doolarna laka weydiin. Maamooyinkii barnaamijkan soo dhameeyeyna aada ugu mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man nabiy bacdah. Walaalayaal dhammaan waa salaamantihiin dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdikariim Xuseen Aadan. Waxaan ahay waalidiinta u suura gashay, Ilaahay u suurageliyey, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, in ilmaha lagu soo qalo wadnaha ka xanuunsan waddanka Talyaaniga. Waxaa muhiima inaan waxaa yar inaan dib u laabto, aan ka sheekeeyo xaaladda aan ku sugnaay iyo xaaladda hadda aan ku suganahay, farqiga u dhexeeya. Muhiim jiddan waxaa qofka waalidka inuu dareemi karo xaaladda ku sugan yahay. Wiilkayga waa kana, Maxamed Cabdikariim Xuseen la yihahdaa. Wuxuu ku dhashay wadna xanuunka, wadnaha oo ka xanuunsan yahay ayuu ku dhashay. Waaguu ku dhashay 40 habeen isagoo jira ayaa la ii sheegay in uu wadnahaas ku dhashay. Runtii xaaladeeduna xaalad aniga markaas aan qaadi karay oo ii suuragal aheyd ma ahayn. Qofka Muqdisho jooga oo aan shaqaale ah ama bahalkan la yidhahdo ama xitaa mararka rabaa muddo kara waa fahmi kartiin. Xaalas muruga igu haysay wiilkayga si kale oo macnaha la tacaalo oon ahayn qaliin ma jirin aa layidhi. Wax qaliina maahane si kale ma jirto. Si kastoon u goobay iyo si kastoon iskugu dayey iima suuro gelin in aan dibadda dalkiisa dalka dibadda u qaado, ima suuro gelin. Annagoo xaalad iskaga sugan oo iska murugeysan, wiilkiina oo ka haray iskool uu aadi jiray oo uga haray sabab oo socodkii iskoolka inuu aado, xitaa inuu macnaha banaan dhalinyaro la soo ciyaaro oo u baxay oo ka haray sabab ka jirta macnaha maxay ahayd wadna xanuunkaas oo arrintaas iska keena haysato oo Ilaahay aan iska baryaynay, ayaa Ilaahay noo soo diray faraj khayr qabo. Walaasheen Adno ayaa Ilaahay u soo diray inay carruurta Soomaaliyeed ay garabkooda istaagto. Ajir xasan Allah ka siiyo. Weligeena ma iloobi doono insha Allahu tacala, aakhire iyo janno Allahna siiyo gabadhaas. Ayadaa u istaagtay arrintaas. Kow qofka u istaagay ayada waaye ee waddanka Talyaaniga ka soo bilaabay arrintaas. Kabacdina markii laga aqbalay dukumentigeedii Xamar la yimid ee Weelkeer ka bilaabay, haddana Weelkeerna ay ku saacideen arrintii, ay garab ku siiyeen. Haddana ay garab u baahatay Hormuud Foundation ay haddana raadisay. Hormuudna ay yidhaahdeen hawshaan khayr Allah ku siiyo, ku saacidayna. Hormuudna baaraka Allahu fiiha, Allah barakeeyo ayadana shirkadaas, Allah hawada geliyo insha Allah, si khayr wanaagsan Allah ka dhigo. Arrintaas ayada ah aniga cid aan aqaanay iyo cid aan ila soo xiriirtay iyo cid isoo wacday midna ma jirin. Anagoo gurigeyga jooga ayaan telefoonka ka dhex arkay. Telefoonkaasaan ka raacay, macluumaadkaan soo raacay, waa imid. Wiilkiiyaan keenay, waa la arkay. Doctor Cumar Qal Allah siiya arkay, wuxuu yidhi xaqiiqo waxaa sheegtay ah dukumenti kalena waa watay oo ah inuu wadnaha ka xanuunsan yahay. Wuxuu dhahay saa sheegta waa liiskaa la geliyey, wax la i weydiiyey habeetana ma jirto. Waa aniga jasiiro tagnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Way baareen dhakhaatiirtii Talyaani ka imaatay.
Waxay ku dareen dadka ugu horreeya ee koowaad Ilahay fadligiisa, min fadli illahi wa karamihi. Sidii aan ku tegay meeshii, $1 oo ka baxsan wiilkayga oo inta ku baxday anigu aan ka bixiyey ma jirto. Waxaana ku baxay lacag dhan 70 euro camal. Awalna waxaa laleeyahay maxay ahayd, wax yaray ahaayeen, 70,000 oo euro. Awal waxay ahayd, waxaa la sheegay 25 euro la sheegay, laakiin wuu ka batay, xagkaasaa la gaarsiiyey. Hal sentina lagama qaadin. Jiifkiisaan la weydiin, cuntadiisaan la weydiin, transportaan la weydiin, daawaan la weydiin, qaliin iyo tigid iyo diyaarad intaba, fiise intaba lama weydiin, Ilahay amarkiisa. Arrintaasna waxaa aad ugu mahad celinaya Allah. Laakiin macnaha waxaa ka arkaya waxaas inaan annaka wax xari karno, inaan wax samayn karno annaka oo isbeddel aan samayn karno waa muhiim. Dadka markay baxeen, aniga shaksiyan xaaladda hadda aan ku suganahay, Xamar joogo oo nin de weligiis aan Yurub iyo aan tegin waaye, dhaqaale ahaan iska liitaan ahaa oo hadda waana tegi lahaa, sheeg dibadda aan aadi lahaa, mada dhaqaale aan ku wiilka ku difaac ma haysan. Dhammaan waxaa ila soo xiriiray ehelkayga. Aniga aad iyo aad arrintaas xusuus mudan tahay. Ehelkayga jiray dibadda way badan yihiin, dalay bateen, way ila soo xiriireen. Waxay yidhahdeen: "Wiilka iyo gabadha shaqo kuma lihid, annakaa dad u soo dirayna, annakaa wadayna, meel alla meeshaa rabtaan kuu geynaa, $1 kaama rabno." Baalka la yidhahdo dadkan ay igu dacwoonayaan kabacdi waa uwaayaan. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo magacyada inaa sheega muhiim maaha dadkii, laakiin dadkii ilaa ehelkayga ah waay. Arrintaasi waa ka weydiiday, suuragal maaha iri. Waxaa iga dambeeya ubad Soomaaliyeed oo aniga xanuunkii aan xanuunsanaa iyo dareenkii igu jiray uu ku jiro. Saas darteed haddaan hor istaago dadkaas, yah cuqubada aniga ayaan ka dhaxlahay maxay tahay? Maxaan ka faa'iidaa? Waxaan xisaab waa xisaabtamay, waxaan goostay go'aan ah inaanan haba yaraatee go'aankaas aanan qaadan oo aanan yeelin. Arrintaasna waa ku guulaystay, alxamdulillah, waana soo laabtay. Sidoo kale xaaskayga qaar la siiyo waxaa la soo xiriiray ayadana ehelkayga wixii kala, ayadana waxay tiri: "Maya, no, ma rabo, ma yeelay." Saas darteedna way soo laabatay, maasha Allah. Kaan ba arrintaasaa jirto. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo danihiisa ay u suuro gasho oo Ilaahay u fududeeyo, waxaa wanaagsan duruuftii asaga haysatay inuu dadkii ka dambeeyey ayaa haysataa, inuu ka fikiro dadka ka dambeeya walaalihiisa. Muhiim jiddan waa arrintaas. Arrintaas ayaa laga tanasulin dadkaasi. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan hadda ka faa'iidi doonin arrintaas. Muslimka ka dambeeya habaarkooda hadduu ku dhaco meela ka baxa lama arko.
Magacaygu waa Cabdulaahi Daahir Barre. Waxaan ahay dadka waalidiinta oo fiisuhu u soo baxay oo ayagoo fiisihii haysta oo diyaarsan inay safar aadaan u diyaarsan, caqabadaanu ay dhacday oo gruubkii naga horreeyey oo sideedda qof ahaa laba qof ka baxsatay, kabacdina la yidhi kuwa ka dambeeyaahu maxay noqon doonaan? Ilaa iyo haddana ay arrinteennii calaama su'aal uu saaran yahay. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dhibka nagu haysaa waxa weeye, horta wax walba Ilaahay baa qadara, waa qadar Ilaahay. Dadaalka iyo wax walboo la qabta haddaan Ilaahay qadarina waxba ma noqdaan, laakiin waxaa dadaalku uu wax noqdaa markii Ilaahay qadaro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta guul iyo caafimaad. Caqabadana haysata ama dhibkana haystaa waxa weeye ilmaha meeshan jooga kuwo kamida oxygen bay ku joogaan. Intii arrintaas u axayraydna qaar kamidu way dhinteen. Caqabadaasna annagu waxaan la eersanaynaa dhibaatada ka timid hor istaagga dadkii baxsaday. Halkan marka waxaan nahay annagu cabasho, waxaan diraynaa baaq. Baaqaas waxaan u diraynaa cidda ay qusayso oo wax ka qaban karta. Arrintaanu ma ahan arrin waddanka gudihiisa, waa arrin bannaankiisa. Waxaan rabnaa marka fikrad ahaan cidda ay qusaysahay waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan marka codsi u diraynaa wasiirka iyo wasaaraddiisa inay ka qabtaan wixii ay ka qaban karaan dhibkeennaas. Haddii xataa kii hore aanay wax ka qaban karin, boroseskan jira sida uu u socon lahaa oo inta hadda joogta aan caqabad dambe u imaan lahayn ay u xallin lahaayeen inay wax ka qabtaan. Waxaan aaminsanahay aniga safaaraddu Inay fara badan leedahay, inay caalamka la xiriirto, xiriir la leedahay, ay qaban karto dadkan haddii la yidhahdo xataa la wado qalad aysan samayn karin, cid macnaha xukunkooda ka baxsan kartaana aysan jirin. Waayo dowladuhu xiriir bay leeyihiin, Interpol baa jira, cid walba waxqabataa jirta. Dadkani haddii la yidhaahdo dadka noocaasa waa la qaadayaa, laakiin annagaa dabaanad qaadayna ay tiraahdo wasaaraddu ay tiraahdo, anigu waxaan aaminsanaha hawsha inay socon karto.
Bismillaah, magacaygu waa Asma Xuseen Cigaal. Waxaan ka mid ahay dadka oo waalidiinta oo ilmahooda ka xanuunsanaayeen, gaar ahaan wadnaha. Waxaa jirtay arrin oo caafimaad oo naloo waday marka oo wadanka dibadiisa ah. Marka waxaa naga alqadeeyay arrintaas maamooyinkan gadaasheeda ku sawiran oo marka xagga la geeyay ka baxsaday ee wadankii markii ilmahooda loo daaweeyey. Marka annagana ilmaheena waa naga xanuunsan yihiin, dalkan wax ma looga qaban karo. Waxaan codsaneynaa in ilmaheena wax loo qabto, khaasatan wasaaradda caafimaadka iyo cid walba ee arrintaana qoseyso.
Annaga halkan waxaan u wada imaanay oo dhammaanteen kulli aan isku wada imaanay in waalidiintii oo ilmaha loo waday, macnaha dadkii yimideen oo aniga sugayaan nahay. Waxaan ka sugi weynay oo sugayaasha ahaay labadan yani gabdhood oo baxday anaga yani adiga nagu noqotay caqabad nagu. Marka alxamdulilah, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, inuu wax ka qabto. Saasaan wada imaanay, cunugaanana iga xanuunsan. Marka alxamdulilah, dadka inta iskugu yimidna oo hortaan ka hadlay aa ka hadlay, dadna walaxa loo soo qabtay. Marka alxamdulilah, dhammaanna inta meesha joogtana aad u wanaagsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Maxamed Axmed. Waxaa ka mid ahay waalidiinta caruurtooda ay ka xanuunsan yihiin dhanka wadnaha ee ku dhashay wadnaa duleelkaas. Waxaa meeshaan iskugu imaanana waxay tahay in aan ka hadalno caruurtaas Soomaaliyeed sidee wax loogu qaban lahay, sidee lagu gaarsiin lahay mustaqbalka dambe caruurtan inay macnaha noloshoodii ay la jaan qaadaan. Meeshaan aan iskugu imaadna waxay tahay waa Welcare. Waxaan ka hadlaynana waa dareemi kartaan inay yihiin barnaamij caafimaad quseeyo, caafimaadkii oo noo socday oo sideed caruura la qaaday, lix caruur ee noo soo laabatay, qaliinkoodii lagu guuleystay, labadii kalena ee meeshan hadda idinkaga muuqdaan ee ka baxsadeen barnaamijkeenii noo socdanay ee caqaladeeyeen. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba meel ugu dhac u ah. Waxay qalad ka galeen waa nafsadooda, nafsadda caruurtooda iyo nafsadda ubadka Soomaaliyeed. Annaga waxaan ka mid nahay dadka fiisaha sugaya caruurtooda in loo qaadan raba. Dadki waa iskugu jiraan, sida dadkii saa ka hadlay, dadkii la keenay, dadkii fiisaha haysta, saasay iskugu jiraan. Marka dowladda Soomaaliya barnaamijkan waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha dibadda inay barnaamijkan farageliso ubadka Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahay. Hadda gebigiina saaka meesha wax wada joogay, anigaa idiin soo wacay, anigaan barnaamijkan ka dambeeyey in meeshaan la iskugu yimaado. Intaasna waxaa u sameynaya waxay tahay ubadkaa Soomaaliyeed. Ubadkayga keliya u doodi maayo, ubad walboo Soomaaliya u doodaa. Waana waajib naga saaran in aan ubadkaas wuxuu ku badbaadi lahay aan sameyno.
Annaga dadka fiisi usoo baxaan ahayn, annagoo sugayna ayaa carqaladaanu dhacday. Gabdhahan walaalahay oo geesta ka muuqda ayaa joojiyey barnaamijkanagii markaan iyo mar kaleba. Hadda inta ka hor aan tegi lahayn, marka dhib ma lahan oo wax iska qornaay. Waxaan leenahay si ay noogu dadaalayeen iyo si ka daran inay noogu dadaalaan walaalahanaga Soomaaliyeed oo na garab siinayay.
Xaliime Maxamed Cabdi, waxaan ahay hooyadii canugka geeriyoonayay. Alxamdulilaah, qadartaa igu imaaday aniga. Cunuga wuxuu iiga geeriyooday Talyaaniga, magaalada Milano ayuu iiga geeriyooday. Alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iska leh. Alxamdulilah, dadaal badan la ii sameeyey, qadartiyaa igu imaaday. Aniga aadaan ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay, maasha Allah. Ballantaa waxay ahayd in canugeyga hadduu iisoo caafimaado in aan wadanka kusoo noqdo, sida ilmahan kale ay u helaan daryeelkii aniga la ii sameeyey camal inay u helaan.
Magacaygu waa Cabdi Ciise Siyaad. Waxaan iskugu nimidnay meeshaan dad bukaana oo ilmo xanuunsan wadnaha ka duleela, waalidkood ayaan nahay. Waxaan deeq caafimaad ka helnay dalka Talyaaniga. Waxaan mataqaanahay aqbad nagu noqday dad fakaday oo mataqaanahay ka fakaday, aqbad nagu noqday.
Waxaan marka jeedinaynaa oo mataqaanay dowladda u jeedinaynaa wasiirka arrimaha dibadda Fiqi inuu codkeenna gaaro oo wax ka qabto. Waxaa loo doortay dibadda, dibaddana mataqaanaa sheegale dowladdu aydaa gacan weyn, aydaa soo qaban karta. Labadaas qofood oo baxsatay ayaa mataqaanaa aqbad nagu noqotay. Fiisi waa haysanaa, lix qof, sideed qofood ka fiisaysata, inta kalena waa ku daba jirtaa oo mataqaanaa waa la socotaa. Waxaan rabnaa marka in dowladdu adeega codkan uu gaaro ay wax noo qabato. Dad waalidiina oo daalan ayaan nahay, waa kuwaana waa way xanuunsan yihiin, cid u maqan iyo mataqaanaa ceel midna lama arko. Aabbiyaalku waa kuwaana, hooyaalku waa kuwaanaha, cawaya maalin ay soo jeedaan, dhafaraa haya, jeeb ma hayaan, dibadda wax uma wada karaan. Waxaan ka rabnaa dowladdu inay mataqaanaa wax noo qabato.
Dadkaa meesha taagan ee aabbaha leh, hooyada leh, ee ilmaha yararkaa leh, ilmahooda waxay ku seexiyaan oxygen. Meeshaan baaq waxaan u marinayaa, baaq dheer waxaan ugu sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi. Waxaan hubaa inuu yahay nin Soomaali ah, Soomaalinimadu ku weynta, inuu Soomaalida wax u qabto jecel, inuu daryeelo jecel. Waxaan ugu baaqaynaa inuu soo farageliyo safaaradda Talyaaniga iyo takhaatiirta Milaano iyo wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga. Dadkii ay diiwaangeliyeen ilaa hal sano waxaan ku seexinaa oxygen, mana u hayna tabar, ma ku fillin. Dowla gacan dheer, wasaaradda arrimaha dibadda ee madaxda wasiirka ka yahay Axmed Macallin Fiqi, waxaan ka codsanaynaa si Soomaalinimo ah, sida uu Soomaaliga isagu u yahay awlaadda u dhiban oo uu wasiirka u yahay, inuu u soo farageliyo, u soo degdego sidii wax loogu qaba lahaa. Waxaa ku dhacay tafish dad la daaweeya, dadkoodii la fakaday. Soomaalida waxaa laga kari lahay inay guri islaameed u cararaan. Waxaa annakuna ku wasiirow kuu ballan qaadaynaa inayna Yurub u tahriib ka rabin, cayr inaana ka rabin, shaqa inaana ka rabin, dalkanagaa nagu filan, laakiin xanuun aanna ku aadin baan nahaya. Sidaas la'adnigeeda wasiir Axmed Macallin Fiqiyow, arrintan soo farageli sida ugu dhaqsiyaha badana kaaga codsanaynaa. Intaad adduunka ku noosh wixii dhiigle iyo dhimashaa isku dhow, intay ayaysa dhiman, qaaraa dhintay, qaaraa haddeer xillan, qaaraa mataqaanaa meel loo soo jiray ina oqon. Intaysan marka ku baabi'in, wasiirkow naga soo gaar, ka soo gaar ubadka Soomaaliyeed, ka soo gaar dadkaas wasiirka u soo, ka soo gaar dadkaas, codkaaga iyo qalinkaaga wax ku helayaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.